Raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Muuqaalada aad ujeedaan iyo kuwo kale oo fara badan xilligan waxay toos uga imaanayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka dabcan waxaa ka taagan, sida ay wararku tilmaamayaan, shaqaaqo ka dhalatay markii wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay amar ay ku sheegtay in dadweynaha ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde laga rabo inay bixiyaan lacago $9. Lacagtaasi waxa ay dowladdu ku sheegtay, siday xoguhu tilmaamayaan, in badqabka iyo amniga muwaadinka lagu hubinayo. Marka la eego shuruucda garoonka Aadan Cadde iyo kuwa u yaala hay-adaha duulista rayidka ah ee Soomaaliya iyo weliba shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeyana, waxay aaminsan yihiin in lacagtan aysan meelna ka soo gelin oo ay dadweynuhu ku dhiban yihiin. Sheekada la yaab kale haddaba waxay tahay $9 ayaa laga rabaa qof walba oo ka duulaya garoonka Aadan Cadde, islamarkaana u duulaya dalka dibaddiisa ama gobolada dalka ha qofkaas ha aado ama dibadda ha aado. $9 qofku ilaa uu bixiyana waxaa la tilmaamay inuusan garoonka Aadan Cadde ka dhoofi doonin, islamarkaana halkaa uu ku sugnaan doono. Muuqaalkan aad u jeedaan waa garoonka Aadan Cadde. Ku dhawaad 3 saacadood oo xiriira ayay dadkan waxay ku sugan yihiin qaybta shacabka ay diyaaradaha ka raacaan ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ilaa ay lacagtaa bixiyaan inaysan halkan ka dhoofi doonin. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad da ah, caruur ayaa ku jirta, dhalinyaro ayaa ku jira. Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inaysan saaka soo qureecan oo ay is yidhaahdeen waqti hore iska xaadiriya garoonka Aadan Cadde si howlihiina iyo duulimaadkiina uu idinkugu fududaado. Laakiin muddo ka badan 3 saacadood oo xilligan lagu daray ayaa halkaasi ku sugan yihiin. Ilaa haddana ma jiro wax xal ah oo laga gaaray. Iminka aan idila hadlayo waxa uu wadahadal u socdaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya diyaaradaha Aadan Cadde oo mas-uulka ka ah. Waxaa la sheegay in ay isla hadda isku maandhaafsan yihiin, islamarkaana aysan isla hadda aysan wax xala ka gaarin in $9 meesha laga saaray in kale. Shabeelle waxay xaqiijisay in qandaraaska la xiriira $9 loo xiray shakhsiyaad gaar ah, taas oo fadeexa iyo weliba ceeb xogan ku ah dowladnimada Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka gacanta ku haya arrimahan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay kamaysan jawaabin wicitaanadeena si aan wax uga weydiino xaajada murugsan ee xilligan laga soo warinayo gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale xiriiro kala duwan waxaan la sameynaa si aan arrintan wax uga weydiino shakhsiyaadka qaabilsan waaxda duulista hawada Soomaaliya, iyana oo ay ka gaabsadeen ka hadalka arrintan, waxayna sheegeen inuu yahay amar guud oo kasoo baxay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, ayna tahay sideeda in loo dhaqangeliyo. Muuqaaladan iyo kuwo kaleba waan idiin soo tabin doonaa iyo xaajadu xaalku meesha uu ku dambeeyo haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo, iyadoo aan isku dayi doonaa inaan la xiriirno mas-uuliyiinta hay-adda duulista Soomaaliya iyo wasaaraddaba si aan arrimahan wax uga weydiino, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loogu faahfaahiyo waxay ka dhigan tahay $9 iyo halka ay ku bixi doontaba.